Walaalayaal, wixii war ahaa oo la sheegi lahaa ahlu sharaf iga horreeyey ayaa sheegay. Ma dareemayo wax cusub inaan sheegayo. Intaase waxaan ku darsanayaa magacayga, maadaama la qaaday wixii Alla iga yeeriyo. Aniga Soomaali baan ahay, 60 jirna waanahay. Dalka xaq ma ku leeyahay? Waa ku leeyahay. Keligay ma ihiye, dad baan dhalay. Dhammaantood waxay leeyihiin xuquuq. Bini aadamka shacbigu wuxuu ka imaanayaa qoys, qoyskana wuxuu ka imaanayaa mufrad ama shaksigu ka imaanayaa. Idaa salax, hadduu fiicnaado nin shaksigu, qoysku ayaa fiicnaanaya. Haddii qoysku fiicnaadana, shacbigaa fiicnaanaya. Soomaaliya waa dowlad. Qof kasta, wax kasta oo adduunka ka jira nusqaan bay leeyihiin, ilaa Rabulciza ma ahana. Intii ka soo horta nusqaan bay leeyihiin. Awood iyo muxuu ahaa wada tashi la'aan Soomaaliya oo ahaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, wiil baabuur gacantiisa ku wadana, cid la hadlaysana aan la arag, halkaasuu dhigay. Maxaa dhigay? Wada tashi la'aan iyo awood isbidid baa dhigtay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Digil Mirifle. Waxaan u hadlayaa si dhaqanka Soomaaliyeed kale aysan u hadlaynin baan u hadlayaa. Cabasho ii gaara ayaan sheegayaa, waana qabaa. Waxaa weeye, waxaan ka bilaabayaa xildhibaan 20 jir ah, master ah, wasiir ah, barqacad la dilo, aan cadaalad helin, anaa haya. Musharax madaxweyne dadkiisu gacamuhu hayaan, la wada ogol yahay, dhul lagu jiidayo xiran, cadaalad aan helaynin, anigaa haya. Gobolka Banaadir oo Soomaali wada leedahay, 16 degmo iyo in ka badan, hal degmo waa qowmiyadda aan ka helin Digil Mirifle, inta kalena waa wada shan shan iyo afar afar lix bay u haystaa. Intaas iyo in ka badan waxaan ku darayaa, Dhoobley waxaa tegayaa inatareega bakaaro laga raro, Garbahaarey iyo Ceel Waaqna waxaa tegaya inatareega bakaaro laga raro, Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo tuulooyinka muxuuha la midka ah ilaa Waajid iyo Xudurna ma tegi karaane, waa la dilaya, waana la gubaya, waana la dhacaya. Sababta yeelaysa, Soomaaliyay, su-aashaas idinka weydiiya: qowmiyadda intaasoo dhib inta haysata, misena jecel inay Soomaali la ambaqaado oo sabrayso, oo waxay qalbiga ku haysaa qowmiyadda Digil Mirifle nabadgelyo iyo caafimaad iyo Soomaaliya horumarta ayay rabtaa. Intaasoo dhan way ku sabraysaa. Cid aan dacwo kaga nahay oo hadda wax ka rabna lama arko. Waxaan xaq u leeyahay aniga khaasatan, waa idin kala dhigaya hadalka haddaan runta laga sheegin. Aniga Digil Miriflaan ahay, qabiil Lowaay la yidhahdaan ahay. Waxaan rabaa, Lowaay wuxuu leeyahay ugaas, wuxuu leeyahay amiir, wuxuu leeyahay wasiir, wuxuu leeyahay wax kastoo dad leeyahay buu leeyahay. Sow xaq uma laha qabiilka isaga ah in ugaaskiisa fursad la siiyo, ergada uu soo qorto? Ergada markay soo qora uu soo qortana, ergada ninkii tolka u ron ayada taqaanee. Danta Lowaay waxaa yaqaanaa Lowaay unbaa yaqaan. Qabiil kastana waa Soomaaliya, waa sidaasuu la mid yahay. Qis calaa daalika, bartaas ka shidaal qaata. Haddaad qabiil kasta tahay, adigaa maslaxadaada yaqaana. Haddaad qabiil kasta tahay, ugaas baad leedahay, ugaaskaada tolka yaqaana, ceelka meesha laga qodo iyo halka isbitaalka laga dhisa isaga yaqaan. Laakiin iima yaqaanin nin Hargeysa ka yimid ama Dhuusamareeb Ufuro waxa lagu dhisayo ama muxuu ahaa Xudur ama Beeday waxa lagu dhisayo iima sheegi karo. Maadaama qoyska in sidaas loo soo dhisa la rabo, aniga waxaan qabaa, walaalayaalow, ama dowlad madaxweyne, horta madaxweynaha Soomaaliya, aniga wax hadda eedaho aan u waa taageersanaa. 4 sano madaxweyne waa ku taageersanay, intaasoo Soomaaliya way ku taageersaneen. Cid hadda adiga kula dagaashan ma jirto. Taageeradii 4ta sano ahayd, walaalow, adiga iyo xukuumaddaada hadda yaysan kaa lumin. Waxaysan kaaga lumaynin, waxaa lagu yidhi rag baa shalay markii lagu doortay stageka markaas fuushay, rag adiga kaa horreeya Soomaali kula ah ayaa xilka labada dhinac kagu wareejiyo, gacmaha ku qabsaday. Ayaga ixtiraam horta, wax kale ho dambeeyaan, ragga hala ixtiraamo. Waxay leedahay doorasho, muxuu guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa. Erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa. Xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa. Madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddiga doorashadaha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey, maantana raba inay kula qabtaan, ayaa waxay ku leeyihiin, walaalow, aan tashano, Muxuu aha maad intaas keli miyaa la kari waaye la yidhahdo? War balkaaliya, maxaa khaldan? Shan qof iyo lix qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda qof maa la bedelo? Warka meeshii uu ka soo socdaay, aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaaye. Walaalayaalow, kullu naasu khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam oo dhan wuu gafaa, wax waa ka khaldamaan, ninna alla ma aha. Ninkii ka khaldamaan wax waxaa rabaa inuu soo saxo oo wixii khaldamaan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa annaga odayaasha dhaqanka sharafta badan, dalka dadka inta fadhiya waxaa lagu taageerayaa taageeradan Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa lagu taageerayaa, waxay leeyihiin aan wada tashanno. Kula tashan mayna haddii la yidhaahdo, annaga dhaqankii baa nahay, odayaashii Soomaaliyeed waxay la jiraan qofka markaas ay u arkaan in laga ordaayo. Kan dab joog baa la leeyahay, adigana maxaa dhacay? Dhexdhexaadkii weye, luquntii laba garbasooran waa dadka inta fadhiya. Waxaa mar labaad ku baaqaya, Soomaaliya waxay u baahan tahay wada tashi. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho xur, xalaal, wadar ogol, isla arag lagu wada qanacsanyay bay Soomaaliya rabtaa. Dowladda taasaan uga fadhinaa. Wixii intaas ka soo horo, guddi la xareeyey waxba ma soo kordhinayo. Haddaad xarayso muxuu kordhinaya? Waad xaraysay, raalli lagama wadaha soo maaha? Walaalow, bartaasay hadda taagan tahay. Reewamale reehadlamadi inti roogda dig dhimanayd. Dowladda weli dhimantaa, hataa dig dhimanta, dig rog, hata roog dhimante ay dawlu roog dadka la tallooy. Guddigaas adashaagdi hanag guddi la wada ogoli meeljey, xildhibaan erge la wada ogoli sheeg, xildhibaan la wada ogoli sheeg, madaxweyne la wada ogoli in halo lan halo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan dhihi lahay horta waa la yidhi, waxba iima harin. Meel un dhexo iska waxaa la iga wacay iska mataqaanaay, gadaalna aan jirin, horena aan jirin. Waa ku faraxsanahay ugaasyadan bilow u ah, hal ugaasaa iga horreeyey. Magacaygu waa Ugaas Muxudiin Xasan Axmed, ugaaska Karanlaan ahay. Waxaan ka rabaa wax ma arina horta boorkaan labada gacnood isku salaamayo gadaashayda haysantiin. Boorkaan ninkii ka leexda oo aan raacin oon taladooda yeelin, intaan taladooda yeelin see la yeelaa? Sabar ma jiro, sabar waa naga dhammaaday. 4 sanaan sabraynay, 4 sanoo seedinimo ku joogay oo waxalaynayay. Ninkii wuxuu yidhi seedigii cayna maahay, naftii hafarna maahay. War waa lagaa xishoohaa oo heer Muqdisho waa kaa xishoohayaan. Guryihii aan gubnay, Xamar Jajab hoteel ku yaalla waa gubnay waaga u imaanaya. Waxaa gubay dadweynihii joogay Muqdisho, say mudaharaadkay ay kula tagtay. Xildhibaanaa deganay, xildhibaanadaasay diidayeen, Farmaajoy rabeen. Intaa waa gara waayey inuu maanta xasuuso, dib u xasuusto. Niyow xoog wax waa lagu waayey, xoogna soco maayo, nisana soco maydo. Walaalow gacaliye, in adeerow gacaliye, seediyow, sida dadku ku leeyahay waa lagu dhahaay. Seediyow, waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig. La taliyaasha meesha kuu fafadhiya wallaahi inaysan kuu rarayn. Waa rarayaan laakiin kuu furi maayaan. War niyow dhaan waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii fura. War odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay, raggii soo saara waaye ragga halkaa fadhiya. Haddaad gadaashooda ka adeegato gacantogaalaysi yeeli mayno. War gacantogaalaysi ma yeelaydin? Ilmihiina in gadaal lagala soo baxa ma yeelaydin? Hadda waxay ila tahay marka ninkii dhiig loo kac inuusanna gaarsiin, seedigi idinla gaarsiin maayo. Waa nin garaad loo wax fahmayo oo waa diba u fekeri doonaan. La taliyaasha hoostaada ku jira eeg, eeg, war eeg, war eeg, war Ilaahay ka baq. War malabkaan nin walbaa doonaya, shinnidaan nin walbaa doonayda aa ku fadhido, kaligaa ma lihid, absolute ma lihid kaligaa, ragaa kula leh. Gacantaan isi salaamayda aa kula leh, gacanta salaan dhexda dhigta, qoondaysta, kaligaa ha qoondaynin. Saasaan kugula talihaa. Ragaa iga dambeeya, wax badan oon xeerihayo oon sheegaynaa jiroon ogahay anugu. Garabkaada Allah gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.